Wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada inagala socdow, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xiisadihii ugu dambeeyey colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Wararka aan ka helin halkaasi ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu ku amray ciidanka beesha Ciise in ay ka guuraan agagaarka deegaanka Heemaal, iyagoo weliba u sheegay haddii ay ciidanka Heemaal ka rari waayaan inay tallaabo ay ka qaadi doonto dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland. Balse waxaa arrinkaasi si buuxda u diiday odayaasha beesha Ciise, waxayna u sheegeen inay joogaan dhulkooda oo ay meelna uga socon. Odayaasha beesha Ciise ayaa sheegay in ayna marnaba ka guuri doonin Heemaal iyo sidoo kale agagaarka deegaankaasi. Odayaasha beesha Ciise ayaa u sheegay wafdigii Somaliland ka socday ee halkaasi gaadhay, islamarkaasina amarka ku bixiyey in ciidamada beesha Ciise laga saaro aagga deegaanka Heemaal, in ay dhulkoodii ku sugan yihiin ciidamada beesha Ciise. Islamarkaasina waxay wafdiga u sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise in aan marnaba laga saaraynin ciidamada beesha Ciise ee ku sugan halkaasi. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa si soo taraysa uga dhexaloosan dadka deegan deegaanada u dhow Heemaal, kadib markii maamulka Somaliland uu si rasmi a ugu amray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise inay si deg dega uga baxaan aaggaasi. Amarkan oo yimid xilli xaaladdu horey u kacsanayd ayaa si weyn u saameeyey dareenka dadka deegaanka, iyadoo dhinacyo kala duwan ay bilaabeen inay si cad uga hadlaan mowqifkooda ku aadan arrintan. Wararka laga helayo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wafdi ka socday maamulka Somaliland ay gaareen halka ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise, iyagoo u gudbiya fariin toos oo ah in laga rabo inay iskaga baxaan Heemaal, islamarkaasina haddii ay amarkaasi diidaan ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin adag. Fariintan ayaa ahayd mid si cad u muujinaysay culayska siyaasadeed iyo midda amni ee arrintan ku gadaaman, maadaama aysan ahayn digniin fudud balse ay ahayd amar leh cawaaqib la taaban karo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa si deg dega uga falceliyey amarkaasi, iyagoo kulan deg dega iskugu yimid si ay uga tashadaan jawaabta ku habboon arrinkaasi ama amarkaasi uu soo saaray maamulka Somaliland. Kulankaas kadib waxay si midaysan u sheegeen inaysan aqbali doonin in laga saaro dhulkooda, iyagoo ku adkaysay inay Hemaal tahay deegaan ay si taariikhi ah u leeyihiin, islamarkaasina ay jirin sabab sharci ah oo ku qasbaysa inay ka guuraan. Odayaasha ayaa sidoo kale caddeeyey in joogitaankooda uusan ahayn mid ku salaysan gardarro ama duulaan, balse uu yahay difaac iyo ilaalinta dhulkooda. Waxay ku doodeen in haddii lagu qasbo inay si xooga uga baxaan deegaanka ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan, taasoo si weyn u kordhisay cabsida laga qabo isku dhac toos oo dhaca. Jawaabta adag ee odayaasha beesha Ciise ayaa muujisay in arrintu aysan ahayn mid si fudud lagu xallin karo, maadaama ay taabanayso arrimo qoto dheer oo la xiriira dhul, sharaf iyo jiritaan. Hadalladooda ayaa ah kuwa muujinaya adkaysi iyo go'aan adag, iyagoo sheegay inaysan jirin meel ay u guurayaan, islamarkaasina aysan aqbali doonin wax cadaadisa. Wafdiga Somaliland ee fariinta waday ayaa dhankooda la sheegay inay si taxadar leh u dhageysteen jawaabta odayaasha, balse aysan wax tanaasula samayn wakhtigaas. Sida wararku sheegayaan, kulanka ayaa ku dhammaaday jawi kacsan, iyadoo labada dhinac ay kala tegeen iyagoo mid walba uu ku adkaysanayo mowqifkiisa. Xiisaddan ayaa hadda u muuqata mid gaartay heer halis ah, iyadoo dad badan oo deegaanka ah ay bilaabeen inay ka cabsi qabaan in xaaladdu isu beddesho dagaal toos ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay ka socdaan deegaanada ku dhow Heemaal ayaa sii kordhinaya walaaca, iyadoo dadka rayidka ah ay ku jiraan xaalad hubanti la'aan ah. Falanqeeyaal arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda ayaa tilmaamaya in haddii aan si deg dega loo helin xal dhexdhexaad ah, ay suurtagal tahay in xiisaddan ay suu rogto isku dhac ballaaran oo saameeya guud ahaan gobolka. Waxay sidoo kale xuseen in arrintan ay u baahan tahay in si xeel dheer loo maareeyo, maadaama ay ku lug leeyihiin dareen qabiil iyo mid dhuleed oo aada xasaasi u ah. Waxaa jira baaqiyo soo taraya oo ku wajahan dhinacyada isku haya arrintan, kuwaas oo ugu baaqaya inay ka fogaadaan hadalla la kicin kara xaaladda, islamarkaasina ay furaan wadahadal qoto dheer. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ku talinaya in la sameeyo guddi dhexdhexaadina oo ka shaqeeya sidii xal nabadeed loo gaari lahaa ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Dhanka shacabka, dareenka guud ayaa ah mid isku dhafan, iyadoo qaar ay taageersan yihiin go'aanka odayaasha beesha Ciise ah inay difaacaan dhulkooda, halka kuwa kalena ay ka walaacsan yihiin cawaaqibka ka dhalan kara iska horimaad hubaysan.
Dadka deegaanka ayaa si gaara uga cabsi qaba inay noqdaan dhibanayaal haddii dagaal dhaco, maadaama yihiin kuwa ugu nugul xaalad kasta oo amni darra ah. Inta badan dadka la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, iyagoo xusay in dagaal uusan xal noqon doonin khilaaf ka jira, balse uu sii hurin doono dhibaatooyin hor leh. Waxay sidoo kale dalbadeen in la tixgeliyo xaqa dadka deegaanka iyo in la helo xal cadaalad ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada oo dhan. Iyadoo xaaladdu sidaas u kacsan tahay, waxaa si soo taraysa u muuqanaya in arrinta aysan ku ekaan doonin hadal iyo ismarwaa oo keliya, balse ay halis ugu jirto inuu gudubto marxalad ka sii daran haddii aan si deg dega loo qaadin tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda. Dhaqdhaqaaqyada la dareemayo, gaar ahaan kuwa la xiriira abaabulka iyo is-uruursiga ciidamo, ayaa si weyn usii hurinaya walaac laga qabo in xaaladdu faraha ka baxdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyada kala duwan ay bilaabeen inay taageero ka raadsadaan beelo kale iyo saaxiibo siyaasadeed, taasoo muujinaysa in khilaafkan uu leeyahay awood ka ballaaran mid la xallin karo. Tani waxay ka dhigaysaa xaaladda mid aada xasaasi u ah, maadaama isku dhac yar uu isku beddeli karo mid ballaaran oo saameyn ku yeesha deegaano ka fog halka uu hadda ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo doorka ay siyaasadda ku leedahay xaaladdan, maadaama go'aamada qaar ay u muuqdaan kuwo ka turjumaya dana ka baxsan deegaanka laysku hayo. Arrintan ayaa sii adkeyn karta xal u helidda khilaafka haddii aan si cad loo kala saarin arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshada deegaanka. Intay xaaladdu socoto, warbaahinta qaar ayaa door muhiima ka ciyaaraysa sida loo fahmayo dhacdooyinka. Waxaa laga maarmaan ah in la helo warar dheelitiran oo xaqiiqda ku salaysan si looga fogaado warar been abuur ah oo sii hori kara xiisadda. Ugu dambeyntii, xaaladda Hemaal waxay noqotay tijaabo muujinaysa sida u adagtahay in la maareeyo khilaafaadka dhuleed ay weheliyaan dareen qabiil iyo mid siyaasadeed. Waxaa keliya hadda la sugayo waa tallaabada xigta ee qaadayaan dhinacyada isku haya arrintan. Tallaabadaas oo go'aamin doonta haddii deegaanku u gudbi doono nabad iyo wadahadal, ama uu geli doono marxalad cusub oo colaadeed oo aan cidna dan ugu jirin. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa xoogga saaraya inuu hubka ka dhigo beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursiye. Balse beesha Ciise ayaa sheegtay in ayna marnaba hubka dhigi doonin, islamarkaasina ay dib uga bixi doonin deegaamadooda, halka beesha Gadabuursiye lagu eedeynayo xilliganba inay horey kasii bilowday dagaalkii ka waday galbeedka Somaliland, islamarkaasina weerar culus ee ku ekeysay dadka degan aagga deegaanka Xariirada galbeedka Somaliland. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi uu ka socdo halkaasi, islamarkaasina uga dhashay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Somaliland ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya siduu xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland u qaboojin lahaa, islamarkaasina xaaladda u dejin lahaa si ayna faraha uga sii bixin. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa galbeedka Somaliland ayaa maalinimada shalayd ku dhawaaqday in gebi ahaanba lasoo afjiro colaaddii ka taagna galbeedka Somaliland, balse taasi waxay u muuqataa mid aan si rasmi ah u dhaqan gelin, islamarkaasina beesha Gadabuursi ayaa lagu eedeeyey maanta inay duulaan cad ku qaaday beesha Ciise ee degan aagga magaalada Xariirad, taas uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.